Dalka Itoobiya habeenkii xalay waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashadii baarlamaaniga ahayd ee dalkaasi ka dhacday bishii Juun ee sannadkan 2021. Xisbiga talada dalkaasi haye ee EPP ayaa ku guulaystay 99% in ku dhow kuraasta baarlamanka golaha wakiilada ee dalkaasi. Haddaba Saxarla Cabdilaahi Bahdoon oo ah wasiiru dowlaha arrimaha caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee xildhibaan looga soo doorto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, waxaanay ku guulaystay cod aqlabiyada. Haweenaydan oo ka mid ahayd murashaxiintii ku tartamay doorashadii dalkaasi ka dhacday bishii Juun ee aynu soo dhaafnay ayaa waxa ay ku soo baxday xildhibaanka xaafadda Yeka ee magaalada Addis Ababa. Saxarla Cabdilaahi waxa ay ku tartamaysay tigidhka xisbiga EPP ee talada dalkaasi haya, kaasoo ku guulaystay 410 kursi oo ka mid ah 436-ka kursi ee loo doorto doorashada guud ee baarlamanka amase golaha wakiilada ee dalkaasi, taasi oo ama guushaasi oo u saamaxaysa inuu xafiiska sii hayo muddo xileed 5 sannadood ah oo dambe. Haddaba waa tuma Saxarla Cabdilaahi? Waxay ku dhalatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Aabbaheedna waxa uu xildhibaan ka noqday xukuumaddii kumeel gaarhka ahayd ee xisbigii EPRDF. Aabbaheed ayaa 5 sannadood kadib waxa uu u soo wareegay magaalada Jigjiga, halkaasi oo uu reerkii sare u soo raray. Sidaasi darteed Saxarla waxa ay fasalka shanaad ee waxbarashadeeda ka sii wadatay magaalada Jigjiga. Waxay ku soo kortay magaalada Jigjiga, hase haatee inta badan waxa ay wakhtigeeda ku soo qaadatay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay waxbarashadeeda sare ku qaadatay, waxaana shahaadada heerka labaad ee jaamacadda ku qaadatay caafimaadka bulshada, markaasi oo ay xirfadeeda ugu shaqaysay waaxda caafimaadka ee dowladda iyo xarumo gaar loo leeyahay. Waxa ay xidhiiriye iyo fuliyaba u ahayd amase ay ka soo noqotay mashruuc kor loogu qaadayey dakhliga haweenka, mashruucaasi oo ay fulinaysay hay-ad maxalli ah, markaasi oo ay ku guulaystay inay dhaqaale u soo xarayso hay'adda ay markaasi la shaqaynaysay, islamarkaana ay xaqiijiso in haweenku ay helaan barnaamijyo kor loogu qaadayo amase lagu kobcinayo xirfadooda dhinaca ganacsiga, sidoo kalena lagu horumarinayo bulsho ahaan iyo weliba karti ahaanba. Dhanka kale, Saxarla waxa ay wax ka qabatay oo ay horumaraysay barnaamijyada nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada, iyada oo horumaraysay caafimaadka iyo tallaabooyinka laga hortegi karo cudurrada. Sanadkii 2015-kii ayay ku biirtay golaha wakiilada shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Itoobiya, markaasi oo laga soo doortay degmada Awbarre ee gobolka Faafan. Shantii sannadood ee ay ka tirsanayd Baarlamaanka Federaalka Itoobiya, Saxarla waxa ay ahayd guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee baarlamanka dalkaasi. Dhanka kale, waxay ka mid ahayd shanta xildhibaan ee dowladda Itoobiya ku matela baarlamanka Afrika ee fadhigiisu yahay waddanka Koonfur Afrika. 2018-kii ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasuun xilka la wareegay waxa uu magacaabay inay noqoto wasiiru dowlaha caafimaadka si ay u hogaamiso isbeddel lagu sameeyo barnaamijyada wasaaraddaasi ee dhinaca adeegyada caafimaadka. Hase yeeshee, arrinta aadka u xiisaha leh ee maanta taagani waxa ay noqotay inay 5 sanno kadib mar kale doorashada xildhibaannimo isu soo taagtay, iskana sharaxday degmo iyo goob aan ahayn halkii laga soo doortay 2015-kii, taasi oo ay haddana ku guulaystay cod aqlabiyada ah oo ay kaga sarrayso musharaxiin badan oo u dhashay magaalada Addis Ababa. Guusha haweenaydan Soomaaliyadda ah ayaa lafdhungashay ku noqotay qoomiyadaha kale ee kala sheegta deegaanka magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo aan marna meesha soo dhiganin in ay Soomaalidu matalaad ku yeelan karto ama ku yeeshaan magaalada Addis Ababa. Dhinaca kalena, doorashooyinka Itoobiya ayaynu weli ku guda jirnaaye. Doorashada kuraasta golaha wakiilada ee baarlamanka dalkaasi oo xalay lagu dhawaaqay waxa ka maqan oo aan doorashadooda weli la gelin in ka badan 100 degmo doorasho ama deegaan doorasho, iyadoo oo deegaamada aan doorashadu weli ka dhicin ay ka mid yihiin gobolka Soomaalida ee dalkaasi iyo weliba gobolka Tigreyga oo ay hadheeyeen qalalaase ama colaad ka taagnayd 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Deegaanka Soomaalida ayaa xaalado gaar ah looga reebay in ay ka qabsoonto doorashadu, iyada oo ay jiraan deegaamo kale oo ay markaasi dhiman yihiin kuraastii laga dooran jiray oo ah qaarkood lagu muransan yahay, kuwo kalena duruufo kale markaasi doorashadooda dib loogu riixay. Si kastaba ha ahaatee, doorashadan dalka Itoobiya ka qabsoontay ee baarlamaaniga ah ayaa xisbiga PP uu ku guulaystay aqlabiyad ballaadhan amase guud ahaanba doorashada marka la qiimeeyo, iyadoo aanay jirin asxaab mucaarid oo kuraas badan ka helay doorashadaasi. Waxaana taasi u saamaxaysaa xisbiga talada iminka haya ee dalkaasi in uu markaasi mar kale sii hayo talada 5ta sannadood ee soo socda. Xubintaana daawadayaal intaasaanu ku soo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan nagu xidhnow, subscribe saar, gambaleel kala furo si aad mar walba u hesho wararka iyo warbixinahaanu soo gelino halkani. Mahadsanid.